Waxaa weli aada loo hadalhayaa howlgalladii cuslaa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Ilaa iyo afar howlgal oo culus ayaa Gaza ka dhacay, waxaana taasi ay keentay inay Israa'iil u diyaargarowdo inay xitaa ay xasuuqaan ciidankooda haddii xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay gacanta ay ku dhigaan, maxaabiis ahaan ay u qabsadaan ciidamada Israa'iil. Shujaaciya iyo Tufaax ama xaafadda Al Tufaax oo dhanka bari oo magaalada Gaza ah, howlgal culus ayaa ka dhacay. Sidaas si la mid ahna Jabaaliya iyo Khan Yunis oo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza ahna howlgallo kale oo culus ayaa ka dhacay. Weliba iska horimaadka waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa toddobaadkan, oo waxaad moodaaba howlgal kastaaba inuu howlgalka kale ka culus yahay. Israa'iil waxay dhahda marka saddex ciidankeenna ka mid ah ayaa dhintay, saddex kalena dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray. Baaritaanada hordhaca ayaa sidaa muujinaya kadib markii afar howlgal oo culus ay ka dhaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza. Marka saddex ayaa dhaawac ah bay yidhaahdeen, saddexna way dhimatay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la arkaya marka iyagoo ku degaya xaafado dhowr ah oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan diyaaradaha helikobtarada ah, si ay u daabulaan dhaawacyada iyo dhimashada ama meydadkooda. Waxaana ay xoogaga iska caabinta mar kale ay ku sigteen inay maxaabiista gacanta ay ku dhigaan, laakiin uma suuragelin, sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Toddobaadkii hore ayaeed markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay howlgallo culus ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Khubarada dhanka militariga waxay qabaan aragtida ah howlgalladan inay horseedi doonaan in ciidamada Israa'iil madaxdooda ay ku qasbaan in miiska wadahadalka la yimaado, lagana shaqeeyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Kala qaybsanaan weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil oo ah dagaalka sii socoshadiisa iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Dhinaca kalena, Israa'iil weli waxay ku taamaysaa in 40% ah ay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koonfureed oo magaalada Gaza oo Rafax ah, waxaanay doonayaan halkaasi inay u bedelaan sida xabsiga Guantanamo Bay, iyagoo doonaya halkaasi inay ka sameeyaan magaalo ay ugu magacdareen magaaladii gargaarka, oo dhinaca kale la doonayo in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ugu dambeyn lagu qasbo in halkaasi haddii ay galaan ay kasoo bixi waayaan, ugu dambeynna dhanka iyo gacanka Siinaya ama Masar loo barakiciyo. Haddii magaalada Rafaxi sidoo kale gacanta ay ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay in qaybo badan oo ka mid ah dhanka xeebta iyaga ay gacanta ku hayn doonaan oo ay maamuli doonaan. Waxaana laga baqanaya in sidoo kale dadka shacabka ay ku qasbaan halkaasi inay dooni ay ka raacaan oo ay aadaan dalal kale. Waa mashaariic qayb ka ah barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa war-saxaafadeed soo saaray maanta, waxaanay ku sheegeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu aad ugu dheereeyo in uu burburiyo wareeg kasta oo wadahadal ah, kadibna uusan doonaynin in wadahadalada dib loogu laabto, wax heshiis ahna la gaaro. Xogageennu waxay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ciidamada Israa'iil, waxaana ay ka yaabin doonaan iyagoo khasaare ku gaarsiinaya gudaha magaalada Gaza. Waxay la kulmi doonaan weerar aad u culus oo dabka iyo kuleelkiisa way dareemi doonaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Inkasta oo dagaalka uu sii socdo, waxaa sii kordhaya khatarta ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil. Netanyahu waxa uu doonayaa ciidankiisa inay guul gaaraan, laakiin taa beddelkeeda khatar weyn ayay la kulmayaan ciidamadiisa ku sugan magaalada Gaza. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxaa kaloo ay sheegeen in dadka dhexdhexaadayaasha loola jeedo dowladaha Masar iyo Qatar inay ka shaqaynayaan sidii loo soo koobi lahaa kala duwanaanshaha labada dhinac u dhexeeya, laakiin Netanyahu uu mar walba khatar uu ku yahay wadahadalka oo uu kasoo horjeedo in wadahadalka natiijo rasmi ah laga gaaro. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in noocyada kala duwan ee gantaalada muhiimka ay u diri doonaan dalka Ukraine. Sidoo kale wuxuu yidhi gaashaanbuurta NATO hubka ugu wanaagsan ayay u diri doonaan dalkaasi Ukraine. Garab istaag ayaanu muujin doonaa, garab istaagaasi oo ah dagaal ka dhana dowladda Ruushka. Trump wuxuu ka taxadirayaa in gantaalada ridada dheer la geeyo gudaha dalkaasi Ukraine. Sidoo kale cunaqabateyno ayaa lagu dhawaaqay oo ka dhana dowladda Ruushka. Dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Midooda Yurubna waxaa la duldhigay amarka ah inay iyaga ay bixiyaan lacagta lagu iibinayo noocyada kala duwan ee hubka loogu talagalay in la gaarsiiyo dowladda Ukraine. Dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev, waxaa maanta gaaray ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dalka Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ukraine ayay kulmeen, arrimo badan ayayna ka wada hadleen. Waxaad moodaa weji cusub inuu galayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kaas oo soo bilowday February. Dagaalkii ugu dambeeyay u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxa uu caalamka uu tusiyey dhinaca kale iyo marxaladaha xiga cabsida laga qabo in mar kale ay dagaalamaan Iiraan iyo Israa'iil, iyo halkaasi in lagu soo gabagabeeyey diblomaasiyaddu inaysan waxba ka taraynin miiska wadahadalka.
Oo cidda awoodda leh markasta ay awoodi karto inay dagaal ay ku qaado dowladda ay u aragto cadowgeeda. Ibraahim Karagul ayaa waxa uu daabacay warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Markii lasoo gabagabeeyey arrinta PKK, Israa'iil miyay jilbajabsan doontaa mise iyada ayaa isdili doonta?" Aan eegno macluumaadka rasmiga ah ee warbixinta ku jira. Waxaa soo gabagaboobay baasnimadii Carabta iyo Kurdiyiinta. Sidoo kale waxaa idlaanaya dhibaatadii Turkiga ka haysatay gudaha, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee CHP. Waxaa hadda la wajahayaa Israa'iil iyadoo laga guulaysta PKK. Israa'iilna waxay wajahaysaa laba doorasho oo ah inay isdisho ama ay u jilbajabsato Turkiga. Dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan waxa uu bedelay gobolka oo dhan, waxaana la ogaaday in magaalooyinka caasimada la duqeyn karayo habeen kasta, iyadoo oo aysan jirin wax hordhaca ama digniin ah. Dal walbaana waxa uu og yahay in la geli karayo daqiiqad kastaa dagaal. Miisaskii diblomaasiyadda waxba kama tarayaan wadahadalku, awoodda ayaana noqotay xalka keliya ee lagu wada joogi karo. Dagaallo kale oo la mid ah kii Israa'iil iyo Iiraan ayaa la filan karayaa markasta inay dhacaan, gaar ahaan mid u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ama Masar iyo Israa'iil. Waxaana Israa'iil ay noqotay halista ugu weyn ee mustaqbalka gobolka. Diyaargarow weyn ayaa soconaya. Dagaalka magaalada Khazana waxa uu muujinayaa waalida siyaasadeed ee Israa'iil, waxaana uu caddeyn u yahay in dagaallo kale ay soo socdaan. Dagaalka Turkiga iyo Israa'iil waa qorshe maskaxeed oo hadda soconaya, Israa'iilna maskaxda ugu jira. Weerarada Israa'iil ayaa khatar weyn ku ah mustaqbalka gobolka iyo amniga Turkiga. Inkastoo la filayo in Israa'iil iyo Turkiga miis ay wada fadhiistaan, haddana mustaqbalka awoodaha gobolka ayaa hor istaagaya. Iska hor imaadkuna waa mid qoto dheer. Iska horimaadyadu ma ahan mid cusub, waxaanay soo bilowdeen tan iyo February iyo xilligii afgambiga la doonaya in lagu rido dalka Turkiga. Waana dagaal dheer oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Israa'iil waxay bilowday ololo warbaahineed oo Turkiga ay ugu muujinayaan inuu ku yahay khatar weyn kadib Iiraan, waxaana ay magacaabeen in la bartilmaameedsan karayo gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan xarunta warshada korontada tamarta nuclearka ee Akkuyu oo Ruushka iyo Turkiga ay wada dhisayaan. Tanina waa calaamad muujinaysa in bartilmaameedyo badan la diyaariyey. Maskaxda hogaanka Israa'iil waxaa ka buuxa waali siyaasadeed. Weeraro lama filaan ayaana la filaysan karayaa habeen kasta. Cabsida Israa'iil ee ka qabta Turkiga waa mid qoto dheer oo xitaa waxay ka muuqataa maskaxdooda, habdhaqankooda iyo hadaladooda ku aadan siyaasadda ka dhanka ah Turkiga. Turkiga ma ahaan doono mid difaac oo keliya ku jira, laakiin waa inuu ka warqabaa hareerihiisa iyo waxa ka soconaya. Wuxuu fahamsan yahay qorshaha Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Qubrus ee dhanka gobolka, waxaanay diyaari u yihiin inay ka hortagaan waxa ka soconaya Mediterraneanka, biyaha Baxrul Ijan ilaa Badda Cas. Turkiga waxa uu ka shaqaynayaa si qarsoodi ah inuu ka hortago qorshayaasha istaraatiijiyadeed, isaga oo sameynaya qorshihiisa isdifaacid ee dhanka gobolka. Diyaargarow militari oo aada u xoogan ayaa soconaya, Turkigana waa uu la socdaa istaraatiijiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil, ayuu yidhi Ibraahim Karagul. Israa'iil waxay isku dayi karaysaa inay carqaladayso Turkiga, balse kama joojin karto horumarka uu ku tallaabsanayo. Cawaaqibkii ka dhashana Israa'iil ayaa la kulmi doonta. Tan iyo afgambigii 15-kii Julaay 2016, Turkigu wuxuu wada diyaargarow qaran oo qoto dheer si ay kaga hortagaan duufaanta caalamka. Kadib markii laga soo faraxashay Syria, Ciraaq iyo sidoo kale PKK, halista ugu weyn ee Turkiga hadda uu wajahayo waa Israa'iil, oo hadda keliya Israa'iil ma muuqanayso in ay Turkiga cadow ay ku tahay. Waxay sheekadu ay soo bilaabatay markii Turkiga loo diiday diyaaradaha dagaal ee F-35 oo Maraykanka ay doonayeen inay kasoo iibsadaan. Israa'iil waxay isku dayday inay hor istaagto xiriirka Turkiga iyo Suuriya iyo Turkiga iyo Libiya. Waxay la shaqeeyeen PKK iyo YPG oo Turkiga argagixiso u yaqiinay, balse way ku guuldaraysatay. Ugu dambeyntii, Israa'iil ma haysato meel ay u baxsato mustaqbalka haddii ay doonayaan inay Turkiga wajahaan, waxaanay ku qasban yihiin, buu yidhi, inay jilba jabsato ama iyaga ay isdilaan gudahooda. Sidaas ayaana mustaqbalka awoodda gobolka lagu qori doonaa, sidaa waxaa warbixintiisa ku yidhi Ibraahim Karagul. Maxaa kaaga baxay qaybtoos? Aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga.